Heblaayo Muqdishoa tagtay, heblaayo Muqdishoa tagtay, heblaayo Muqdishoa tagtay, heesay Muqdisho u qaaday, heesay Muqdisho u qaaday. Maxaa ka ogtahay? Maxaa ka ogtahay siraha laga hayo? Hadda waa iska kii daawanaysaa. Siraha naagtaas laga hayo maxaa ka ogtahay? Waxba kama ogid. Aniga laakiin wax badan baan ka ogahay, sababtoo indhahaygaan ku arkay. Siraha laga hayo maxaa ka ogtahay? Madaxdeena. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, Hargeysa ka timid, waa fanaanad weyn oo caan ah oo weyn oo weyn, dee anigoo kale maahan, waa fanaanad weyn oo la yaqaano oo dee caan ah. Hadda dadka inta badan u sacbinayo reer Xamar bay u badan yihiin, dadka Farmaajo taageersan, dadka Xamar ku nool bay hadda taageeradeeda u badan yihiin. Gabadhan maskiinta ah waa gabar lagu sameeyey blackmailing. Miyaa taqaana adig blackmailing waxa la dhaho? Blackmailing waa handadaad. Daahir Cali Sow dad buu lacag siiyey Hargeysa iyo meelahaas joogaan, gurigeeda kaamray ku xiran. Gurigeeda kaamarad markay ku xiran, dee qofka gurigiisa kaamarad haddii lagu xiro, adiga gurigaaga kaamarad haddii lagu xiro, adigoo qaaban baa la daawanaya, ma ogido? Soo ma ogid? Kaamarada hal kaamarad maahan, kaamarado badan, dad xataa dabagalo u sameeyey. Marka xataa heesaha hadda ay qaadaysa Muqdisho, Muqdisho, heese uu isaga leeyahay maaha, heese isaga uu leeyahay maaha, waa heesahaygii, waa aniga heesahaygii. You think I'm crazy, but I'm not crazy, some of them. Marka waa sidaas weeyaan. Heesaha qaarkood uu sheegtay been ma sheegaya, aniga anigaa iskale. Marka waa sidaas weeyaan. Waxaas inaan ka hadla haddani uma soo gelin. Shalayta Xamar baan u heesayaa baan dhahay. Xamar wakti aan ku hayso isiin weyseen, wax kale ay weydiinaysiin. Hees maba jeclidinba, qabiil hebel baa saas ah iyo qabiil hebel baa saas ah in laga sheekeeyaa jeceshihiin. Reerkaas waa sidaas, reerkaas reer fiican maahan, reerkaas qashin waayo. Hees inaad dhegaysatiin maba jeclidinba. Nimcaan, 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 Yurubgeeni iyo Nimcaan, dadkaasna sankaa naga gelinaysiin. Shimbiro maa tihiin? Maxaa tihiinna? Aad baan wallahi oo bilaahi tallah dad inaan xataa jeceshiin, dad inaan wax kashay, hebel waa saas, hebel waa saas. Anigoo dee ah runtii qof siro badan og, mana jecli dee hebel waa saas iyo qabiil hebel waa saas inaan dhaho, laakiin Soomaaliya haddii aad tihiin mar walba ay u kaliftiin, taas ma ogta. Marka aniga hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas, heblaayo waa saas, heblaayo waa saas, cajeelad siraan ka hayaa, waxaas inaan dhaho hadda ima soo gelin. Laakiin Daahir Cali Sow oo dee videoga aan isku maqalnay watch, weliba TV buu ka shiday, ma daawanba, maba arkinba, waan ka naxay xoogaa. Waxaa ka naxayd markaa aragtid 5 sakin ka badan, wax badan ma daawan kartid, waa ka naxaysaa wax aan aada uga naxay. Marka waa qof sir laga hayo weeyaan. Marka reer Xamar haddii aad tihiin, gabadhaas miskiinta ah blackmailinka lagu sameeyey iska dhaqaalayo. Haddaba Xamar waa baashaalaysa, dad xun ma tihiin. Anigana Xamar heys baan u qaadaya markaan imaad isoo dhaweeyey. Anigana marka iga raali noqda xoogaa qadka hadda waan hagaajiyey. Anigana dee markaan imaado isoo dhaweeyey. Asad Dheer waan ku salaamayaa, dhammaantiin waan isalaamaya.
Marka markaan aniga imaado Xamar, isoo dhaweeya gabadhaas cajeelada sirta oo cajeelada sirta ah laga hayo, oo dee ceeb saas u weynna maahan, waa just ayadoo gurigeeda dhex joogto. Marka Mr. Daahir Cali Sow Saqajaan kula habeen kastaba imo baan isku maqalnaa. Imo cilmigaas maba gaarin ba aniga, imo maba lihiba weligeen, imo ma samaysan, waqti aan ku samaystana ma helin. Marka habeen kastaba imoga waan ku marqaamaa kulahaa, see u marqaantaa show waa u haystaa, imoga u haystaa. Marka dadka xantooda iyo kuma dheeraanayay, dadkaas xunxun, dadkaas maxaan ku rahdaa shimbiraha ah, xantooda kuma dheeraanayay. Aniga heesteedaan rabaa inaan nii qaado. Adiga Xamar miyaa u heysi kartaa? You think I hate Xamar? I don't hate Xamar. Maybe you hate Xamar or maybe you hate some qabiilo. Marka inaan inta ka caddeeyaan rabaa qabiilista inaan ahayn, adiga ii qabiilisan tahay, laakiin Soomaali Maxamed haddii aad tihiin qabiilka iyo caayda iyo dee dad in la caayay, dad la xagtay inaad jeceshihiin. Dadka qaarkood dee waa la xaganaya dadka xun, laakiin aniga wax ii fiican maaha, sababta oday 50 jir ah meehi. Sometimes wax fiican waan sheegaya, wax fiican markaan sheegayo waan soo gelaya, laakiin Majeerteen iyo Habargeeda uma qalmaan labadaas wasiir. Wasiirka beeraha iyo waxaasoo kale in loo dhiibi ahayd, xataa maaliyadda iyo ma dhiibi lahayn labada qabiil. Marka aniga hadda qabiiladaas iyo Soomaali Maxamed in ay soo caayaan iyo uma soo gelin. Heesaha aan soo wado mid ka mid ah oo la yidhaahdo magaceeda Xamar baan in maqashiinayaa. Caasimada dalkayge daawashada wacan iyo Xamar daaqsankeedii xooluhu durdurayaan, allow yaa martaa wada ku dalxiisa nabado, ku dakeeya nabado. Diriirtii colaadii daawadoodii baa timi, madaxweyne daacada danta shacabka dhowro dhowro, dirnaxayabaa jira, dirnaxayabaa jira. Dee iska gal, madaxweynahaas waa Farmaajo weeyaan, maahan Gaas iyo Cabdiweli Gaas iyo Aadan Madoobe iyo Siinaayo iyo maahan, waa Farmaajo weeyaan madaxweynaha shanta Soomaaliya. Diriirtii colaadii daawadoodii baa timi, madaxweyne daacada danta shacabka dhowro dhowro, dirnaxayabaa jira, dirnaxayabaa jira. Dadkeenii dagaage dibada ku balanbalay, dadkeenii dagaage dibada ku balanbalay, dib u noqoshadoodiyo annaga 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 daliil u ah. Shacabka dadaale danihiisa dhowre, shacabka dadaale danihiisa dhowr. Heesta waa dheerta. Heestaasoo kale tahaawiye haddii aad tihiin ma u qalintiin in lii qaado. Fucking baad tihiin, mana u qalintiin in lii qaado. Dad aada xun baad tihiin. Xamar waan jecelnaha, unuka Xamar le, unuka Xamar le. Maanta haddii aan Hawiye ahaan lahaa waa ii sacbin lahaadeen. Fucking baad tihiin, futadu aqligini kaga jiraa. Caloosheedaan ka hadlayaa. Waxaad doontid u qaado, waxaad adiga doontid u qaado. I don't give a fucking shit. Been kuuma sheegayey. Dadka igu soo qoslayay keli lama hadlayay, dadka Xamar ka yimid baan la hadlayaa. Dad aada u liitaatiin. Yurubgeni, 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 Yurubgeni. What the fuck is Yurubgeni? Marka aniga heesteeda Ha u malayn inaan u qaaday Hawiye iyo Xamar iyo Soomaali weyn baan u qaaday. Marka idinka Hawiye haddaad tihiin, unuka Xamar leh. Xamar haddii loo heeso xataa dadka waa caynaysin qofka hadduusan Hawiye ahaan. Xamar gurigaagaa ka leedahay. Xamar Bakaarahoo dhan ma lihid. Unuka Hawlwadaag leh. Hawlwadaag yaa taqaana adiga? Waa Bakaaraha iyo xaafadda Bakaaraha ku taalla. Ilka dheeraa ku dhahaya Howlwadaag anakaan leno, anakaa degnano, Kaaraana anakaa degnano. Marka ha u malaynayo in aan ahay qabiilista. Waana soo badinaya heesa Xamar aan u qaadayo, laakiin adiga fucking baad tahay. Qofkii fiirsanayaan la hadlay, intooda badan dad xunxun bay u badan yihiin. Aniga dadkao dhan ma caynaynin. Dadka maanta Xamar sheegtaan caynayay, dadkaasoo heestaas wax badan aan ku soo celceliyey, weligii jaanis imay siinin aan ku dhammaystiro. Maanta runtaan sheegaya aniga, ree hebel baa saas ah iyo ree hebel baa saas ah waan leeyahay, runtaana ka sheegaya oo wallaahi oo bilaahiya. Facebooka dadka cacaytamo inta badan 90% oo reer Xamar waa ku yar yihiin. Qof reer Puntland ah waa la yaqaanaa, inta reer Puntland ah ama inta reer Somaliland ah oo Facebooka ka caytanto. Inta dadka badan ee dhegaystaan oo lugaha loogu sacbiyo oo dee xaaraanta ah Facebook inta ka hadasha 90% aan sheegaya. Inta dadka ugu dadkao dhan isku wada mid maaha. Dadka hadalka xun, aqliga yar, Facebooka soo gala Hawiya u badan. Dadka futada aqliga uga jiro, been idinma sheegayey. Qof reer Qooyi ahoo de hadda cay iska soo qorayay lama arkayo, waa yaryihiin, waa faraku-tiris. Reer Puntland sidoo kale. Laakiin wallaahi been idinma sheegayey, cay baa moodaa in lagu dhalay. Waa reer gebigoodaba aan la yaabay, madaxa miyay ku socdaanna? I don't fucking know, ma garanayay. Heestaas hadda imis qof Daarooda Xamar ma jeclo. Xamar qashinqub baan u aragnaa, been idinma sheegayey. Anaga Daarood Ismaaciil haddii aan nahay, Xamar qashinqub baan u aragnaa. Aniga waxayga waa cilmi baaris, waa ka aqli badnaha adiga, waa igu qoslaysa adiga iyo hooyadaa, waan ka aqli badnaha. Marka waxa aan sheegsheegaya maahan wax oo aan iska dhahay, waa wax aan Soomaalida aqligooda iyo fakerkooda iyo aan ku baarayo. Markii aan baaray Hawiye dadka siyir inuu 90% iyo 80% baa xun, 20 waa okay. Laakiin dadka hadda soo caytamay Facebook ka caytamo, intaasoo kun oo qof ee fiirsadaan ay ku xidhan yihiin waa Hawiye. Qof Isaaq ahoo 5000 oo qof ee daawanaysa ma arkaysid oo qabyaalad ka hadlayo. Been iima sheegi. Dowlad baan nahay bay yidhahdeen. Okay, dowlad baan nahay, laakiin waa dadka aqoon badan, ka aqli badan dadka Xamar ku nool. Waxaa rabtid adiga iga aamin, I don't give a fucking shit. Waxba igama gelin. Waxaad doontid adiga aamini karta, anigana waxaan doonaa aamini karaa. Xamar baa kuu soo hartay. Xamar dadka hadda heestaas baan Xamar u qaaday. Xamarna waa jeceshahay, Xamarna uma heesi kartid. Adiga iska daaya, adeerka Xamar uma heesi karo. Adeerka waa jeceshahay, Yuusuf Garaad Xamar uma heesi karo. Waa dheer tahay heestaas. Muddaan waday heesta Xamar, heestaan usame, heestaan usame, heestaan usame. Saddex heesood baan Xamar heestaas intaan la hees baan Xamar u sameeyey. Saddex heesood baan sameeyey Xamar oo ayadan ayakan Xamar ah. Marka dadka hadda Xamar ku nool, I don't know, dugaag miya, ma dadba, ma daanyeera, ma dabagaala, ma dameera, ma waxaan ku tilmaama ma garanayay, doofaara, ma garanay, ma garanayay. Hadda haddii aan dhihi lahay Somaliland ama Hargeysaan hees u qaaday, anigoon ka imaan Hargeysa iyo Somaliland, way dhegeysan lahayn oo aan ii sacbin lahayen. Ha soo qaado.
Cugdad meesha xaggaas ma dhigin, adiga cugdad ku dhigtay, kuma garanay. I don't know you. Runtaan aniga hadda ka hadlayaa. Dadka hadda caytamo, Hawiya, Daarood, 4.5, Dir, dadkao dhan ba israaci. Inta Facebook ka caytanto oo xumaanta faafiso, haddii la isku daray inta Hawiye keliya xumaanta faafiso, Hawiya badan. Hawiyow, Soomaalina dad ka badan ma tihin, waa ognaha. Anaka Soomaali haddii aan nahay waa sanqannaa. Hees baan idin sameeyey intaas laa Puntland anigoo dhahaya hees baan u sameeyey. Miyaa maqasheen? Miyaa maqashay anoo le Puntland hees baan u sameeyey? Miyaa maqashay? Maadan maqlin, sababtaa jeega dheeraad tahay, futadu aqliga kaaga jiraa. Wax badan baan ku soo celcelinay oo lahaa Xamar hees baan u sameeyey, Xamar hees baan u sameeyey. Qabiilistaa tahay ma ogido, heesta xataa ma dhamaystirin. Qabiilistaa tahay ma ogido, malaa'igaa garbahaaga saaran. Oo maxaa isku keena? Aniga hees baan, maxaan ku rahda, hees baan Xamar u sameeyaan leeyahay, malaa'igaa garbahaaga saaran, malaa'igaa garbahaaga saaran. Yurubgeni ha kuwasto, Yurubgeni Nucaan ila ha kuwasaan. Dad maxaan ku rahdaa xoolahoo kaleetaa baatihin. Been ma sheegay, dhaqankaas wax ka bedela, dhaqan fiican maahan, dhaqan aada u xun weeyaan. Wallaahi billahi talahi, dhaqan fiican maahan. Xamar waan jeclahaa leedahay, hees baan Xamar u sameeyey. Janis oo 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa ima siin kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallahaadan isiin karin adigoon soo caytamin. Aniga kulama caytamay, waalidna ma caynay, laakiin aqliga in uu idinku yaryahay sheegaya. Caasimadda waddanka waa ceebaysan, fakarka aa qabtiin wax ka bedela. Unuka saasaan nahay, unuka Xamaraan leenahay. Xamar ma lihida, gurigaaga ka leeda Xamar. Marka hadhowdina beritan hay dhayna qabiil baa cays, sababtaa 5000 oo wecel baa leedihin idinkaba dadka caayo. 5000 oo wecel oo dee maxaan ku rahdaa waxba aan soo baran, qaarkood dee maxaan ku rahdaa Xamar mooska gedi jiray. Wallahi inaan been sheegayn baa leedihin. Ma arkin aniga hadda Facebook live iyo waktigii inaan ku lumiyo kuma faraxsani. Dadkana qaarkood ay maleeyaan qabyaalidista, qaarna lugaha ay igu sacbiyaan. Laakiin marka aan arkay intaasoo kun oo qof oo Hawiye ah oo dee shaqadooda ay tahay Facebook inay ka caytamaan, ayagoo dee maxaan ku rahdaa xikmadooda dhanba ay tahay "Alfarmaajo ii geeya, Alfarmaajo ii geeya, Alfarmaajo ii geeya" iyo Yurubgeeniya, maxaan ku rahdaa liiday joogtaa. Marka adiga waxaad doontid aaminsanow, I don't care. Laakiin aniga qabiil hebel baa saas ah, qabiil hebel baa saas ah, qabiil hebel baa saas ah, wixii aan ku arko waan sheegayaa, ma qarinayo. Xamar waa jeceshahay hadda. Aniga hadda qabiilista inaan ahayn baan kuu sheegaya. Dadka hadda igu wada jiroo dhanba hadda Moha Suldaan waa nin Hawiye ah, afis wuu ogyahay inaan ahayn qabiiliste, laakiin dadka kale oo aan aqoonin aniga oo Hawiyaha ah, markii aan dhaho hees baan wadaa, waxaasaan wadaa, Yurubgeniya ku qufulan, Yurubgeeni, Nimcaan Hilaac, qashin baa ku qufulan. Xamarta ay jecel yihiin xataa haddii aan dhaho hees baan u wadaa ma dhegaysan karaan. Markaa qashin qub baad tihiin. Qaraxna Xamar maxaan ku rahdaa, qaraxana noociin oo kale maaragtay, qarax waa qarax Hargeysa. Waan isweydiiyey sababtuu qarax Hargeysa uga dhici waayo, Xamar qarax uga dhaco maxay tahay? Waa dadkiinoo miiran, waa dadkiinoo miiran. Siyaasaddiina meel ay u socoto, meel ay u jeedin, cid garanaysa malaha. Aniga ma garanayo. Haddana waan ka baxayaa. Ku farax, ku nax, ka nax, waxaa rabtid samey. Qof waalan life ma soo geli lahayn, ma waalan aniga, waan ka aqli badnahay. Qofka waxaa soo qoriyey, I don't know you, kumaba garanayay, magacaaga xataa ma aqaani, wicilinaad tahay baan u malaynaya. Alfarmaajo iigeeya soo qorato, Alfarmaajo iigeeya, magacaa wadatid Facebook oo Alfarmaajo iigeeya. Marka aniga xigmadeeda waa ka wenta, Alfarmaajo iigeeya.
Cugdadna ima haysa aniga qabiil aan nabcahay ama qabiil inaan soo qaaday iyo waxaasoo dhanba ma jecel. Dadka ma dhegaysatiin in reer la caayo ama qof la caayo. Aniga wiil dhalinyaraan ahay, waa ii jeedaa hadda. Ma jecli qabiil hebel waa saas iyo inaan dhaho. Dad badan baan garanayaa, Hawiye badan baan garanayaa, Daarood badan baan garanayaa. Moha Suldaan waa kaa qaaday, mas-uul sare. Hadda Moha Suldaanka hadda isoo salaamayo, wallahi waa Hawiye. Marka ani Hawiye Daarood waa isku kay mid weeyaan. Laakiin Puntland baan hees u sameeyey ama Somaliland baan hees u sameeyey haddii aan dhihi lahaa, dadku way dhegeysan lahay, dadka goboladaas ku dhashay. Laakiin Xamar wax fiicanaan u wada haddii aad tirahdid xataa ma rabaan. Alfarmaajo ii geeya, Yurub Geeniyo, Nimcaan Hilaac baa Suudaan lagu xiray iyo Nimcaan Hilaac horo fanaan u ahaa. What the fuck, haddii lagu xiray maxaa naga galay? Puntlandna maxaan ku rahdaa, waa shimbiro weeyaan. Puntland mar hore u sameyn lahaa. Puntland Xamar baa ka fiican Xamar, sababtoo Xamarna dee Puntland dad oo maxay isleeyihin de amaa qabiilista lagu arkaa Puntland haddii aad fafaanaysid. Marka Puntland waa sidaa aniga islahaa, laakiin sidaas maaha xaqiiqda. Dadka Puntland degan, dadka degan Somaliland waa dadka aqoon badan labada gobolba, waa dad ka aqoon badan dadka degan Xamar. Iga qora taas, waa dad ka aqoon badan dadka Xamar. Xataa qofka maxaan ku rahdaa geela ku raaco baadiyaha fogfog ee Puntland iyo Somaliland baa ka aqoon badan, weligiisna aan iskuul aadin. Samarka hadda waxba kama harin, waa israacayna Xamar hadda in lagu soo dhaweeya kutusaya Moha Suldaan. Waa israacayna hadduu Ilaaha idmo, waa israacayna, hadhowdiiaan kusoo wacayaa. Cod ma lihid, wax fiican maana sheegin, qoota qootaa tahay, ereyada waa soo xadday, hadalladaas dhan waa hadallada Hawiyaha. Daahir Cali Sow hees buu sameeyey. I don't know, waa dadka ugu qabyaalada badan sanadkan Soomaali, waa dadka ugu qabyaalada badan sanadkan Soomaali. Anigi maxaan ku rahaa, hadda ay barteen, waaba laga yaabaa inay qarxiyaan, sababtaa qaar badan oo Shabaab ah waan hubaa lifeka inay iga daawadeen, sababtaa maalin kastaba cay badan baa laisoo diraa oo weliba de Xamar ah. Waan yaabanahay, Hargeysa iyo cay laigama soo diro, Puntland cay laigama soo diro, laakiin Xamarti aan intaasoo jeer aan u hays mar walbaba waa laga soo caynaya. I don't know, ma garanayo sababta keentay Xamar in laga soo caayo, Puntland iyo Somaliland laga soo cayn waayo. I don't know, ma garanayo. Qabiilista inaan ahayn baan nii sheegaya, sababto ani kuma farxin Majeerteen hadda waa Daarood, anigana Daarood baan ahay, laakiin Daarood dhanba in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha waan kasoo horjeeday. Ogow taas. Hadda Hawiyuu necib yahay, ree hebeluu necib yahay iyo hasdhehin. Aniga ma dhici Hawiye. Dad badan oo dee Hawiye ah magacyadooda hadda aan rabin inaan sheego, waan asxaab nahay oo ay daawanayaan. Haddii aan ahaan lahaa qabiilista, maxaan ku rahaa, wasiirka arrimaha gudaha nala ka dhigay, madaxweynahan nahay, saasaan nahay, xagga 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 aan dhihi lahaa. Ma ogido, soo ma ogid? Markaa qabiilista miihi. Heestaas Xamarna hadda niimo qaaday, waa hees aada u dheer. Markaan is arkayna inta de iga xanaaqdana, Facebook waa leedahay, iisoo jawaab, jawaab soo dir, jawaab deg deg ah soo dir, luuqa ha ka soo hadlin haddii iga xanaaqday. Aniga heesahii jecel boo badnaa, jecel cid dhegeysata malaha, jeceel cid dhegeysata malaha. Dadka cay, qabiil cayga iyo Intaasoo qof had ima daawan, intaasoo qof imaba daawan jirinba, shan qof, saddex qof bay daawan jirtay. Marka jaceyl iyo ma jeclo Soomaali iyo calaacal iyo ma jeclo. Qabiil in la caayo, qabiil la faansho, meel la faansho, meel la caayo, hebel la caayo oo dee ay u arkaan qof caan ah iyay jecel yihiin. Marka dee aniga magacayga wax badan waa ma maqli doonteen. Markaan caan noqdo baa inoo balan ah. Heesahay gabdha ay qaadqaadayaan iyo dee ciyaalka xaafadda ay qaadqaadayaan, gabdha iyo wiilal bala, markaas baa inoo balan ah. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.